Xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo si jaraa'id ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Laascanood ayaa ugu baaqday shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay isku diyaariyaan xuska mujaahidiintii Daraawiisheed ee la dagaalamay Ingiriiskii iyo gumaystihii. Xildhibaanada ayaa ballan qaaday inay diyaar u tahay keenista iyo taagista taalladii Daraawiisheed ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay darwiishkii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xuska maalmahaasi oo lagu xusayo xilligii la duqeeyey xaruntii qalcadihii waaweynaa ee Daraawiisheed ayaa loo asteeyey 21-ka bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2020-ka, waxauna xuskaasi socon doonaa ilaa 12-ka bisha labaad ee sanadkaasi 2020, kaasi oo ay sheegtay xildhibaanadu inay xus weyn ku qaban doonaan gudaha magaalada Laascanood, islamarkaasina ay ku beegan tahay xilligii uu Ingiriiskii gumaystuhu duqeeyey qalcadihii waaweynaa ee xarunta uu ahaa Daraawiishta oo ku yaalay magaalada Taleex. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlasa islamarkaasina shacabka si weyn oo la hadlasa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigu waa Xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje, kana mida golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku qabtay oon kaga hadlayaa waa fariinaan u dirayo dhammaan bulshada SSC dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan doonayaa oon idinku baaqayaa oon halkan usoo fadhiistay inaynu dhammaanteen isku xilqaano oo u kacno soo nooleynta taariikhdii Daraawiisheed. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood xuska 21-ka Janawari ilaa February soconaya, 12-ka February, inay u diyaargaroobaan inaanu qaban doono xus ballaadhan oo aan ugu dabaaldegayno taariikhdii Daraawiisheed ee uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, qof kasta oo reer SSC waajib baa saaran in lasoo nooleeyo taariikhdeennii, in la weyneeyo taariikhdeennii, in cidda faani karaysa ee taariikh ku faani karaysaa maanta innaga aynu nahay, in cidda geesinimo iyo gumaysidiid ku faani karaysa aynu innaga nahay, inuu geesi yahay ninkii waranka kala hortegay ninkii diyaaradda iyo xabadda watay. Waxaan leeyahay yaan laydinka sheekayn taariikhaydaan lahayn, yaan laydinka sheekayn 6 sano oo SNM lahayd oo beesha dhexe lahayd. 6 sano oo SNM lahayd oo beesha dhexe lahayd maalin lama ilaawo, xataa haddii ay Rabadaan gasho waa tii loo dabaaldego sanad walba. Markaasaa nalagu qasbaa qayb annaga naga mida haddii aanu idhaahno idinlama lihin in aan ku mudanno xadhig oo aan ku qasbannahay inaan xusno. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, gumaysi hore aad u diideen, laydinkumana qasbi karo waxaydaan lahayn. Haddii aynu Somaliland wada leenahay, waxaa la xusi lahaa taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa la xusi lahaa oo la weyneyn lahaa taariikhdii Daraawiisheed. Iskuullada ayaa lagu dhigi lahaa taariikhda Daraawiisheed. Waxaa la ooyaa ilmada iyo xaaska marka wafdi Somaliland ka timaada Laascaanood timaado, waxay ku ooyaan waa sayidkii. Dhowr jeer waad aragteen madaxweynuhu taariikhdii Daraawiisheed. Taariikhda Daraawiisheed haddii mudnaan iyo qadarin Somaliland looga hayo waa la xusi lahaa. Abaalgudsa waxaana looga dhigay in bugaag caya laga qoro, xitaa buugta meel lagu gubay anaan arag. Waxaan leeyahay dadka SSC, nin walba wuxuu leeyahay bukufaana, ummad waliba taariikh bay leedahay. Taariikhdii Daraawiisheed iyadoo Soomaaliya oo dhan leedahay, cidda ku suntan ee iska lihi waa SSC. Waxaan doonayaa inaynu u diyaargarowdaan xuskaa weyn ee taariikhdii Daraawiisheeda. Waxaana ballan qaadayaa xuska iyo taaladii sayidka oo Laascaanood laga taagay inaan insha Allah isku beegi doono. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, nin walowba waajibka ku saaran iskarid dhalanteeda iyo waxaynaan lahayn ayaan laydinku baraarujinin. Ninka 100 sanood leedahay kuu aqoonsan waaye, kuu qir waaye, 6 sanuu lahaa adiguna ha u qirin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.